Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkii aynu ugu magac darnay Itusi Taabsii, kaas oo ahaa taxane aan uga hadlayno bukaanadii soo booqday xarumaha Naafic, baaritaanadoodii hore iyo kuwoodii dambe. Maanta waxaa miiska noo saaran bukaan loogu magac daray Faadumo Cabdulaahi. Faadumo Cabdulaahi waxay soo booqatay xarumaha Naafic 31-da bisha toddobaad 2025. Faadumo Cabdulaahi sokorteedu waxay maraysay 348, halka saddex bilaheeduna uu ahaa 11.5 ama HbA1c-geeda, taas oo micnihiisu yahay in celcelis ahaan haddii la fiiriyo meel dhexaad uu u ahaa sokorteeda 284 iyo wax la mid ka ah. Faadumo Cabdulaahi waxay heshay adeegyo iskugu jira shaybaar casri ah, daaweyn ku habboon nooca ay sokorteedu tahay, la talin xagga cuntada ah iyo dabagal joogto ah. Kadib waxay soo laabatay taariikhdu markay ahayd 28-da bisha sagaalaad 2025. Markan wuxuu marayay saddex bilaheedu 6.8, oo micnihiisu yahay in dhexdhexaad uu u noqday markaan sokorteeda 150. Intaas loogama harin Faadumo ee waxaa loo sii waday barnaamijkeedii. Kadib waxay soo laabatay taariikhdu markay ahayd 28-da bisha tobnaad 2025. Markan Faaduma sokorteeda sidii hore aad iyo aad ayay uga wanaagsan tahay, ugana duwan tahay. Markan waxay maraysaa sokorteeda 99, oo micnaheedu tahay sokor normal ah, halka saddex bilaheeda ama A1C-geedu uu marayo 6.1, oo micnaheedu tahay in ay tahay qof sokorteedu normal ah. Faadumo iyo bukaanada soo booqda xarumaha Naaficba intaasi waxay ku soo gaaraan bacda fadli Illaahi subxaanahu wa tacaala dadaal iyo ka warqab iyo joogtayn ka yimid xagga dhakhaatiirta iyo xagga bukaanada oo uu ka dhexeeyo wada shaqayn aad iyo aad u wanaagsan. Haddaba haddii aad ka cabanaysa xanuunka macaanka, soo booqo xarumaha Naafic ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda ku qoran.